Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Akhyaartayna daawanaysaa, kusoo dhowaada warka Hiirasha TV. Qodobadaadi ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ku baxay deegaanka Nuurdugale oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, xaaladda degmada Jalalaqsi oo degan, xildhibaanada golaha shacabka oo ka hadlay caqabadaha iyo xaaladaha ay wajahayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka soo degtay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan saacadaha soo socda, insha Allah. Markana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ku baxeen deegaanka Nuurdugale oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay joogaan kooxda Shabaab. Ciidamada ayaa dhowaan lagala wareegay halkaa, waxaana la wareegay Al-Shabaab, iyadoo toddobaad ka hor ay dagaal kadisa ku soo qaadeen goobtaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalkaas waxa uu ku bilowday qaraxyo, iyadoo sidoo kalena rasaas nuuc weliba laysu adeegsaday, waxaana Shabaabku ay ku guuleysteen in ciidamada dowladda halkaasi ay ka soo saaraan. Balse ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya saraakiishooda ayaa shaaciyey inaanay markaasi sidaasi ku joogsanayn dagaaladan, islamarkaana ay ku laaban doonaan halkaas. Maanta ayay suuro gashay in ay tallaabadaasi qaadaan saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo wararka soo baxayana ay qeexayaan in ciidanka haatan ay markaasi si toosa u wajaheen dhanka iyo gobolka ama goobta markaasi Shabaabka ay ku sugan yihiin ee Nuur Dugale, iyadoona dad badan ay ka cabsi qabaan in dagaal toosa halkaasi uu ka qarxo. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu arkayaa ciidamo aada u tiro badan, kuwaas oo iyagu dagaalka markaasi isu diyaariyey, iyadoo geesta kalena ay jirto in dagaal kale uu ka dhacay degmada Warsheekh, deegaano hoostaga, kaasna difaac adag ay ciidanka kaga jiraan. Si kastaba ahaatee, waxaa laga dhowr sugayaa saacadaha soo socda iyo tallaabada ay qaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo waxyaabaha ka soo bixi doona, maadaama deegaanka haatan weerarka lagu qaadaya ee Nuurdugale ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana horey iyaga laftirkooda laga faramaroojiyey, balse ay dib ugu soo laabteen. Haddana ciidanka dowladda ay qorsheynayaan in mar kale ay ka saaraan. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaano uu hogaaminaya ayaa waxa ay ka soo degteen garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu maalmahanba ku maqnaa shirkii madasha samata bixinta ee ka soconayay magaalada Kismaayo, islamarkaana lagu soo gebagabeeyey halkaas, ayaa waxaa suuro gashay maanta in uu soo gaaray isaga iyo xildhibaano uu hogaaminayey. Waxaana ra-iisul wasaaraha marka uu soo degtay dabadeed uu shaaciyey in si nabadgelyo ah uu ugu soo dhammaaday shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo, islamarkaana uu ku faraxsan yahay, isagoo sidoo kalena qeexay in ay qaadi doonaan tallaabooyinka shirkaas ka soo baxay. Safarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee uu ku yimaaday magaalada ta Muqdisho, islamarkaana uu kaga soo baxay shirkii ka dhacay Kismaayo, ayaa waxaa sidoo kale jira mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna si la mid ah sidaas iyaguna usoo gaaraya si tarteela magaalada Muqdisho. Shalay ayeed markii ra-iisul wasaare Roble uu isna soo gaaray magaalada tan caasimadda ee Muqdisho, halka madax kalena weli halkaasi ay ku sugan yihiin waa magaalada Kismaayo. Madaxdaas oo iyaguna la filayo inay soo gaaraan Muqdisho si loo hana qaado qodobadii ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Xaaladda degmada Jalalaqsi ayaa iminkada tan deegaanka gadaal markii dagaal culus oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan uu ka dhacay halkaasi. Ciidamo markaa iyagu ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, balse haatan argagixiso ay ku tilmaameen maamulka, ayaa weerar culus ku qaaday saldhigga degmada Jalalaqsi, kadib markii ruux ka tirsanaa iyagu xabsiga loo taxaabay. Guddoomiyaha ayaa waxa uu shaaciyey in ciidamadaasi iskuday ah in ninkaasi ay soo badbaadiyaan ay sameynayeen, balse ay ka hortageen ciidanka xoogga dalka, islamarkaana rasaas badan oo la hubiye dabadeed ay ku guuleysteen.
In ay ka difaacaan in ay saldhigga kala baxaan ruuxaasi. Raggan ayaa waxaa lagu eedeynayaa in afduub ay ka geysteen degmada Jalalaqsi, ruux degan ama ruux ka mid ah dadka deegaanka in ay afduubteen, islamarkaana ciidamada ammaanka ay qaadeen tallaabo ku aadan sidii loo soo qaban lahaa, balse ay suuro gashay hal ka mid a in laga soo qabto. Iyaguna waxay qaadeen tallaabo ah in ay markaa ku dadaalaan sidii ay usoo sii deyn lahaayeen ruuxa laga qabtay, balse ma aanay dhicin oo dagaal dhiig badan ku daatay ayaa goobta ka dhacay. Waxaase xusid mudan in dagaalkaasi iyagu ay ku jabeen, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xaalku haatan waa uu degan yahay, balse weli waxaa laga cabsi qabaa in mar kale ay soo rogaal celiyaan kooxihii dagaalka soo qaaday, maadaama saaka xilli dadku ay wada jiifeen mar qura laga war helay madaafiic iyo sidoo kale rasaas aada u xoogan oo mar qura isqabsaday qaybaha kala duwan ee degmada, iyadoo siiba saldhigga uu ka dhacayay, taasoo naxdin weyn ku abuurtay shacab weynaha ku dhaqan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanada golaha shacabkana waxa ay si toosa uga hadleen xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka iyo dhibaatooyinka ay wajahayaan. Xilli maanta laga hadlaya arrimaha miisaaniyadda ayaa waxaa xildhibaanada golaha shacabka ay si toosa u qeexeen inay ka xun yihiin dhibaatooyinka ay wajahayaan ciidanka dowladda. Ciidanka ayaa waxa ay sheegeen inay qaataan maalintii 0.6 ama 0.6 oo lacaga, taasna ay tahay mid aad u yar, iyadoo ciidamadu ay ku soo dhaawacmayaan dagaalada ka soconaya gobollada dalka iyo furimaha isbitaalada marka la keenana aanay jirin cid dib u eegis ku sameynaysa, dhibaatooyin adagna ay ku jiraan, taasina aynaan ahayn dowladnimo, waa sida ay sheegeen xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaanada qaarkood ayaa waxay si toosa u qeexeen in xitaa ay jiraan ciidamo hadda ku jira isbitaalka xoogga, kuwaas oo iyagu dhibaatooyin adaga halkaasi ay ku haysato, dhaawacyo ah, hooyooyinkooda ay qeylo dhaaminayaan, ayna doonayaan in loo dhayo wiilashooda, balse dowladda aynaan ka warhayn arrimahaas, taasina ay tahay arrin sumcad dari u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, arrintani waxay imaan xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaalo adag ay kula jirto kooxda Shabaab, islamarkaana dagaaladaasi ay ka soconayaan gobollo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah, walow dagaaladaasi la arkaya in badan in ay ku soo dhaawacmaan ciidanka dowladda, kuwaas oo dhaawac ahaan loo keeno magaalada tana caasimadda ee Muqdisho. Ha yeeshee, warkan oo horey aanan loo ogeyn oo ah in ciidamadu ay ku dayacan yihiin isbitaalada ayaa maanta waxaa daaha ka rogay xildhibaanada golaha shacabka oo sheegay in ciidanku ay dayacan yihiin, islamarkaana loo baahan yahay in si deg dega wax loogu qabto, maadaama dhaqaalo badan oo dhanka ciidanka loogu talagalay dowladda had iyo jeeraale ay soo gasho, halka uu ka baxana aanan la ogeyn, waa sida xildhibaanadu ay qeexeen. Warkii waa idinka daawanayseen Hiirasha TV ah, khayaarta aynu jecelnahay, waa inaga intaa. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doona, waa dhammaantanada isku duuban idinku dhaafaya sidaa iyo fii amaanillah.